Marka wax la sheego, warkugu iska fidaa. Wararkaa aad sheegayso run iyo beenba way isdhex qaadayaan. Marka dee iskuulkan dacayad baa lagu furay, dacayaddaa lagu furay intii ogina inay been tahay way ogti, inna way dee iska raacayaan oo warkaa beenta ah waa wax dhaqan bini aadamku uu iska leeyahay. Laakiin mid baydaan u warwarinoo brobagandada iyo warka beenta ee sidan oo kale ma Abaarsoo quruu ku dhacay mise horuu u dhici jiray oo imikaba adduunyada meelo ka duwanna uu ka dhacaa. Marka qofku wax wanaagsan oo curina uu sameeyo, bini aadamku wuxuu kala hor yimaadaa, wuu ka hor yimaadaa wixii uu yaqaanay intuu yaqaanay dhaaftay. Marka wuxuu u qaadanayaa maxaa ka mid ah? Dee innaga waxaad ka soo qaadaaba inagoon iskuulle lahayn baa meel Dhaymoola la idhahdo Berbere agteedaabaa laga furay iskuul. Maxamuud Axmed Cali baa wuxuu dhigi jiray iyadoo iskuullo kale jirin. Waa la gaalaynayaa baa la yidhi. Sidan imika laydinku leeyihuun baa berigaana la yidhi. Imise sanaa ka soo wareegtay? 100 sano dee malaha, soo maaha? Dabeedna heesaa la samayn jiray, wuu gaaloobay, gaaluu raacay qofka iskuulka dhigtaa, soo maaha? Inamada iskuulka dhigta nin ka mid a oo goli degaanka ee Hargeysa kuwii imika kuwii kasii horreeyey ahaa, kuwii koowaada la doortay buu ka mid ahaa. Wuxuu igu yidhi Sheekh Bashiir baa dhigan jiray, Sheekh Bashiir oo berigaa magac kale lahaa, Fisher, wuxuu ahaa dugsiga hoose ugu horreeyey Hargeysa Somaliland laga furo. Axmed Gureyna waxaa kii ugu horreeyey dhexe laga furo. Sheekh baa inoogu horreysay secondary. Taariikhda waxbarashadeena o dhan baa dee dhow. Wuxuu igu yidhi aabbahay oday yara ilbaxuu ahaayo Cadan iyo meelaha ka yimid, dabeetana iskuulka inaan dhigto wuu ii ogolaaday. Odayaashii kale markii lagu yidhi iskuullada carruurta waa lagu gaaladhayaa bay la baqeen dee. Dabeetana wuxuu yidhi si aan lai dilin wuxuu ii xidhi jiray kurdad iyo bahasha yar hablaha yar loo xidho, ina yar buu iga dhigi jiray dee. Marka muxuu iiga dhigayaa? Bugaagtaan ku qarsanayaa, hadday bugaag igu arkaan suuqaa laygu dilayaaba. Marka horta waxbarashadeenu heerkaasay soo martay. Waxbarashadoo qura maahee, diinta Islaamka markii la soo dejiyey propaganda lagu furay, soo maaha? Nebi Maxamed baa lagu yidhi wuu waalan yahay, waa khayru khalqullaahi. Markaa haddii dhibi kaa hor timaado, xaaskii nebigaa been laga sameeyey oo la yidhi saaya saasay samaysay, sidan imika soo laydima lahaa, wax aan dhaqankeena ka baxsan baa ayaa halkan ka dhacay, soo lama laha. Dee xaaskii nebigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi waxa dhaqanka soo maaha. Marka bini aadamka weligiiba qofka wanaagsan iyo qofka xumi saasay isu dhinac socdeen. Ilaahay baa ugu talagalay oo qaarna janno la geeyo, qaarna cadaab la geeyo dee. Marka dee waxyaabaha meelaha laga sheegaya haddaa ila idinkaa ishube ee xaafid qur-aanka ee af Soomaaliya mahmaah ku doonaya ee sidii dhaqankeena iyo diinteenna ahayn u dhaqmaya wuxuu dhiganaya. Marka waxaas waa inaanay idin niyad jabinin. Hadduu dee dhib aa la kulantaana, telefoonka xarunta wasaaradda wicitaanka la sameeyey 9666 baa soo wacaysa. Maaha qof propagandii dee inuu ina jiheeye maaha. Ha, laakiin kuwa wanaagsani waa inay najeeyaan. Beri baa ka sheekayn doontaan annagoo halkanoo haddii doonto jaamacada ama idinkoo madaxda qarankaabaa ka sheekayn doontaan, annagoo iskuulkaa dhigana dhibkaasaana soo maray. Kuwa yarara dambe sidaan animika idinka sheekaynayo ayaa idinkuna uga sheekayn doontaan in idinkoo saasoo wax wanaagsan dhigta in haddana laydin dacayad laydinku furi jiray.